Waa mahadsantahay Caashe Sahal, aad baan kuu maqlaa, Allah ku barakeeyo. Dhammaan waa salaamayaa chairmanada, macallimiinta, leaderska panelka saaran oo ay Caashe Sahal ugu horeyso, iyo ardayda Soomaaliyeed ee Easy Way Learning Academy ka tirsan, martida kale meel kastoo aan ku jirno nala socota Zoomka iyo Facebook Live-kaba. Waan salaamaya dhammaan, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii codkayga si fiican loo maqlo, insha Allah, dhinaca chatka 11 ha la iigu soo qoro, insha Allah, si aan u ogaado inaan isla socono. Waaya, waan ujeedaa, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, Allah ina barakeeyo. Waa tartankeenii siday Caashaba inoo sheegtay. Tartankuna wuxuu ka imaan doonaa, insha Allah, levelada waxbarasho: level 1 basic forex, level 2 technical analysis, level 3 intermediate iyo level 4 advance. Saddexdaas, afartaas level ee waxbarasho waad casharadana ku qaadateen, bugaagtoodiina haysataan ayuu ka imaan doonaa. Shan su-aalood buu noqon doonaa. Ardayga ugu soo horqora ayaa jawaabta, ardayga jawaabta saxda ugu soo horqora ayaa dhibicda qaadanaya. Shan su-aalood baan ina weydiin doonaa. Sidii caadada inoo ahayd, active groupkan soo dhigi doonaa su-aasha, waxaana lagu soo qori doonaa jawaabta saxda ah chatka Zoomka aan ku wada jirno. Marka ardayda waxaan u rajaynayaa inay dhammaantood wada guuleystaan, insha Allah, intii calafkoodu noqoto. Sidaas ayaan u wada socon doonaa, insha Allah. Chatkan waxaan kusoo qori doonaa WhatsAppka groupka active studentka, kadibna waxaad kusoo qoraysaa jawaabta saxda ah Zoomka chatkiisa. Intaa haddii layla fahmay, caawa Facebook waxba lagu qori mayo, ardayda Zoomka ayay nagala soconayaan. Imtixaanku iyo tartankuna wuxuu ka socon doonaa Zoomka. Intaa haddii layla fahmay, numberka 33 mar labaad hala iisoo qoro, insha Allah. 33. Intaa haddii layla fahmay, hala iisoo qoro, insha Allah. Waayahay, waan ujeedaa, waan iska bilaabanaynaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Baaqiyadeenii baan ku wada socon doonaa, insha Allah, aan ku wada socon jirnay, si aysan jawaabaha iyo su-aaluhu inaan kaga khaldamin. Su-aasha markaan soo dhigo, jawaabta ardayga ugu soo horqora, insha Allah. Intaanan jawaabta kala gaarin, waxa weeye waan isla socon doonaayoo baaqiyadeeni aan isku fahmi jirnay ee tartanka ayaan ku wada socon doonaa, insha Allah. Waxaa ila daadihin doonta oo ila jeekimi doonta Caashe Sahal, Allah barakeeyo, iyo dhammaan leaderska iyo macallimiinta sharafta leh Easy Way Learning Academy oo isha nagula hayn doona. Waan u mahadcelinaynaa macallin walba iyo leader walba isha nagula haya, aniga iyo Caashaba. Caashaan u yeerayaa marakan inay mobilkeeda cabaysatay, aniguna computer baan kaga jiraa. Caasho, ila soco.
Aad baad umahadsantahay, Macalin Deeq Binale. Mobilka waa ii cabaysan yahay. Ardaydana waxaan u rajeynayaa guul, insha Allah. Dhammaan asxaabta Facebook naga daawanaysana waxaan leeyahay xagga Zoomkan ku jirnaa, ardayduna xagga Zoomkay ka tartamaysaa, insha Allah. Nala socda, linkigana noo share gareeya idinkoo mahadsan. Haddii aad su-aal qabtaana leaderska soo dhawow soo qoraya, luuqa u gala. Waa tahay, Macalin Deeq Binale, ku soco.
Aad baad u mahadsantahay, Caashaay. Insha Allah waan bilaaban doonaa su-aalaheenna. Marka bal haddii la ila socdo, insha Allah, diyaar ha la ii soo qoro, Ilaahay idankiisa diyaar ha la ii soo qoro, insha Allah. Diyaar ha la ii soo qoro, insha Allah. Waaya, Caashaa ugu dambayn doonta, insha Allah. Su-aalahaygana waan dhigan doonaa haddii Ilaahay idmo. Caasho, ila soco.
Waa tahay macallin, waan kula socdaa.
Su-aashu waxay taallaa groupka active studentka, jawaabta insha Allah.
Jawaabta insha Allah. Waayahay, lagumaba daahin. Waayahay. Waayahay, kadib waxaan sheegi doonaa insha Allah su-aashii aan meesha soo dhigay. Kadib waxaan ku celin doonaa Caasho iyo leaderska isha nagula haya Ilaahay idankiis. Su-aashaydu waxay odhanaysay qaybaha falanqaynta suuqa forex, types of market analysis. Bracket baan waxaan kuu geliyay in number. Marka number ahaan falanqaynta waxay noqonaysaa, waxaa loo falanqeeyaa suuqa. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa number 3 ama qofkii soo qoray. Technical analysis, fundamental iyo sentimental intaba sax bay u noqonaysaa. Marka ardayga number 3 soo qoray, number baan kuu geliyay bracketka, ayaa jawaabta dhibiceeda qaadanaya. Caashaan u yeeraya iyo leaderska.
Waa tahay, macalin Deeq Binale. Aniga xaggayga waxaa ugu soo horqoray jawaabta saxda ah lambar 3. Ardayda ay ugu qoran tahay Faatimo Xamdi baa u raacda. Waxaan u malaynayaa uplinekeeduna waa Xamdi, balse iyadan weydiin doonaa. Qolka leaderskana sidoo kale waan wada soconaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin macalimiinta gacanta fudud ay nala shaqaynaya. Bal adiga, macalin, dhankaaga.
Waayo Caashaay, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu mahad celinaa leaderska iyo macalimiinta isha nagula haya insha Allah. Anigana sidaas oo kale, Caashaay, waxaa lambar 3 iigu soo horqoray Faadima slash Xamdi ee ardayada ay ugu qoran tahay. Marka Faadima Xamdi ma laba magac bay leedahay? Ma Xamdi baa upline u ah? Marka Faadima ay haddaadna maqlaysid, magacaaga oo saddexan, uplinekaaga iyo locationkaaga isa soo raaci oo soo qor insha Allah chatka. Hambalyo si lagugu hambaliyeeyo adiga iyo uplinekaagaba. Faadima, chatka ku soo qor walaal, Allaha ku barakeeyo. Faadima Xamdi waxay soo qortay Faadimo Daahir, upline Xamdi Dhuuncad. Xagee baad joogtaa, Faadimaay? Hambalyaha loo diro leaderad Xamdi Dhuuncad iyo Faadimo Daahir. Hambalyaha loo qoro chatka iyo meel kastaba. Amsterdam bay joogtaa. Waayahay. Inta aan shaashadaydaan share garaynaya insha Allah, shaashadayda ayaan share garayn doonaa Ilaahay idankiis. Waxaa la iisoo gudbiyey xilli dambe oo caawa ah ayaa waxaa la iisoo gudbiyey. Shaashadayda waa loo jeedaa waan filayaa, Caashaay.
Haa, si wanaagsan baa macalin loogu jeedaa, ku soco.
Waayahay, marka kuma jiraan ardaydii haddeeraa la iisoo gudbiyey Zoomka markaan soo gelinay. Marka waxaan qoray oo keli ah Nafisa. Ardaydii waa la iisoo gudbiyey hadday ahaayeen, waxaa ila saxaya chairmanka iyo macalin Cabdicasiis oo iisoo gudbiyey. Waxa weye shan arday baa dhibic dhibic kala qaatay isbuucii, maxaa la dhahaa, xalay maan hameen hore. Waxaa ugu horeysa Nafisa Faarax oo Nairobi joogta, Cali Cawilna uu yahay upline, baa dhibicdii koowaad qaadatay. Ardayga labaadi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Xasan oo Hargeysa jooga, Samsam Axmed baa upline u ahayd. Ardayga saddex dhibicda saddexaad qaatay Cabdiqani Cabdullaahi buu ahaa oo Faransa jooga, Samsam Axmed baa u ahayd upline. Ardayga afraad wuxuu ahaa Axmed Cabdullaahi, okay, oo Khartuum jooga, Samsam Axmed baa isna upline u ahayd. Ardayga shanaad wuxuu ahaa Cabdiqani Cabdullaahi, Faranse jooga, oo Samsam Axmed ay u tahay upline. Marka waa isbuucii lasoo dhaafay, maxaa la isbuucii lasoo dhaafay yaan orane, waa isbuucan aan ku jirno, hameenkii bishu ay ahayd 10, hameenkii bishu ay ahayd xalay bay ahayd 11 bay xalay ahayd, caawa waa 12. Waaya, marka ardaydii baan update garaysanaya insha Allah, adinkoo raalli ah, si aan isula soconno hadhow, amaba hadhow baan update garaysanayaaba. Caawa afarta qaada waan ugu soo darayaa. Marka afartoodii waan haynaa liistigooda. Nafisa ayaan qoray, laakiin waxaan rabaaba inaan horay u soconno oo aan sameeyo afartaas arday. Tartanka hadday soo galaanna waan qorayaa, haddii kalena hadhow baan u update garaynayaa waxooda insha Allah. Waa hameenkaas wuu ii banaanaan doonaa insha Allah.
Idinkoo aada u mahadsan, boos waktiga inta aan qorayo pagekaas wuu inoo banaanaan doonaa insha Allah. 10-ka saasaan isha ugu hayn doonaa insha Allah. Marka ardayadaas baan hadda ugu hor qoraya insha Allah. Ardaydaas waan u update garanayaa datekaas. Caawa datekeenu waa maxay? Waa 12, 12 weeye. Caawa waa 12, sorry, caawa waa 12, caawa waa 12. Shan dhibcood baa laga rabaa ardayadda dhibicda koowaad qaadatay oo ardayga sagaalaad noqotay tartanka soo gashay. Caawa waxay noqonaysaa Faatimo Daahir, soo maaha?
Faadimo Daahir joogta Amsterdam, uplinekeeduna yahay Xamdi Dhuuncad baa dhibicdii u horreysay caawa qaadatay, macalin.
Waaya. Waayahay, hameenkaana lama ay joogin, hameenkaana lama ay joogin, hameenkaana lama ay joogin. Caawa dhibicdii koowaad qaadat. Halkaasaan ka wada soconayna insha Allah, si aanan waqtiga idinkaga lumin adinkana. Su-aashayda labaad haddii diyaar loo yahay, diyaar hala iisoo qoro insha Allah, si aan horeyba ugu soconno Ilahay idankiisa. Su-aashayda labaad diyaar haddii loo yahay, diyaar hala iisoo qoro. Caashana ha ugu dambayso. Diyaar waan ujeedaa, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Waayahay, aniga jawaabtii way iga taallaa, chatka aan ka sugo insha Allah.
Chatkiina waa yaalaa, maasha Allah, ardaydu gacan fududa.
Waayahay, jawaabo kala duwan baan ujeedaa, bal adigana. Waaya. Waayahay, su-aashaan sheegi doonaa insha Allah, kadibna waxa weeye jawaabta ayaan waxaan ku celin doonaa leader Caasha iyo leaderska isha nagula haya Ilaahay idankiis. Shaashadayda anaa jaray oo waan ogahay. Waaya. Waaya. Su-aashaydu waxay odhanaysay insha Allah, su-aashaydu waxay odhanaysay moving average bracket indicator, moving average indicator baan bracket ku geliyey, qaybtee ka tirsan yahay? Indicatorska labaa loo qaybiyaa, waa leading iyo lagging. Marka labadaas qaybtee ka tirsan yahay baan ku idhi moving average indicator. Waa yahay, jawaabta waxaa helaya marka ardayga soo qoray. Jawaabta ardayga soo qoray oo ugu horeeya wuxuu noqonayaa ardayda laba laba soo qordhay. Waa sax, indicatorska labaa loo qaybiyaa, laakiin su-aashaas kuma weydiin anigu. Ardayga soo qoray lagging indicator ayaa jawaabta saxda ah ayaa helaya. Marka Caashaan ku celinaya iyo leaderska isha ku haya. Moving average waa lagging.
Waa tahay macalin Deeq Binale. Horta ardayda waxa weeye degdegii awgeed bay waxay moodeen inaad weydiisay imise weeyaan tiraa lagu soo yaaciyey. Jawaabta saxda haddaan usoo daadego, waxa ugu horeeya oo lagging soo qoray Ibrahim Cismaan, uplinekiisuna yahay Samsam Axmed. Bal hadda aan qolka leaderska eego, waan wada soconaa, qolka leaderskana waa Ibrahim. Bal adiga macalin dhankaaga.
Waaya Casha, aad baad u mahadsan tahay adiga leaderska isha nagula haya insha Allah. Sidaas oo kale anigana ardayga jawaabta saxda ugu soo horqoray wuxuu noqonayaa Ibrahim Cusmaan, uplinekiisu ay tahay Samsam Axmed oo Hargeysa jooga. Reer Hargeysa, leader Samsam iyo Ibrahimba hambalyaha loo qoro. Gari laba nin kama wada qosliso. Hambalyaha loo qoro Ibrahim oo Hargeysa jooga. Tartanka horey ma iigu jiray?
Ibraahim Maxamuud ma aha Muqdisho, ma fahmo maya. Waa ardaygii 10aad ee kasoo qayb galay insha Allah. Waxa uu noqonayaa Ibrahim waayahay, waxyaar wuxuu noqonayaa Ibrahim Cusmaan, upline Samsam. Waay, waay, hambaliya ha loo qoro, meel kasta ha la dhigo. Waaya, waayahay, Ibrahim hameenkaa inalama joogin, hameenkaana inalama joogin, hameenkaasna waan arki doonaa, waa usoo update garayn doonaa insha Allah. Hameenkan aan saa iraahdo, hameenkaas aan saa iraahdo, waan soo update garaynaya ardaygii soo galay halkaa, waan usoo wada update garaynayaa ardaydaas hameenkaas insha Allah. Waa linekaasuu leeyahay hameenkaas. Waaya, Ibrahim baa dhibicdaasna qaatay. Waaya, laba dhibcood bay caawa ii maraysaa, bishuna waa 12. Waaya, su-aashayda saddexaad haddii diyaar loo yahay hala iisoo qoro diyaar insha Allah. Waayahay, Caashaan rabaa inay ugu dambayso Ilaahay idankiis. Waayahay, anigana way iga taallaa dhinaca chatka aan ka arko jawaabta insha Allah. Waayahay, jawaabta aan ka arko dhinaca chatka insha Allah. Jawaabo kala duwan baan u jeedaa, bal adiguna soo qor insha Allah. Waayahay, su-aashaydu waxay odhanaysay insha Allah, jawaabihii waa lasoo wada qoray, ardada wada fagax, Allah ina barakeeyo dhammaantiin. Jawaabuhuse waa kala duwan yihiin, jawaabta saxdaa baan sheegi doonaa insha Allah. Su-aashaydu waxay odhanaysay akoon ay ku jirto $10,000, $10,000, lot sizeka ku habboon ayaan ku yidhi ii sheeg. Waayahay, jawaabta ardayga soo qoray hal way u saxan tahay, 1.00 ardayga soo qoray way u saxan tahay. Labadaas ardayba jawaab sax ayay qaadanayaan. Marka Caasho ayaan u yeerayaa, ardayga hal ama hal point kusoo qoray 00, Caasho iyo leaders Caasho.
Waa tahay macalin Deeq Binale. Jawaabta saxda ah ee hal waxaa ugu soo horqortay ardayada ay ugu qoran tahay Caasiyo Cusmaan, uplinekeeduna yahay Fartuun, joogtana Turkaay. Sidoo kale qolkana waan wada soconaa, Aasiya ayaa ugu horeysa. Marka macalin, bal adiga dhankaaga.
Maasha Allah, Caashaay, adiga iyo leaderskaba Allah ina barakeeyo. Anigana sidaasoo kale computerkaygu wuxuu ii sheegayaa jawaabta saxda ardayga ugu soo horqoray inay tahay Aasiya Cusmaan, upline Fartuun oo Turki joogta. Aasiya Cusmaan iyo leaderad Fartuunba hambalyo ha loo diro insha Allah, yaa nagala bakhaylin, adigaba waa lagu hambalyeyn lahaa. Hambalyo dhammaan ha loo qoro insha Allah, Aasiya Cusmaan iyo leader Fartuun. Tartanka horey bay ugu jirtay Aasiyo, waa tan ardayga toddobaad bay ahayd Aasiya Cusmaan, Turki joogta.
Waayahay, hameenkaas haddaad Asiyo dhibca heshay, waan kuusoo update garan doonaa insha Allah. Caawana dhibic baad halkaa kala baxday, Ilaahay idankiis. Waayahay, horey bay dhibic u haysatay. Waayahay, Asiyo hambalyaan leeyahay iyo leader Fartuun. Su-aashayda ku xigta ayaan geli doonaa. Hambalyada markaan arko diyaar hala idhaho haddii loo yahay diyaar insha Allah. Diyaar, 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 diyaar. Oo Caasha ugu dambayso ayaan ku howlgalayaa insha Allah. Waayahay, aniga dhinacayga waa iga taallaa jawaabta aan ka arko dhinaca chatka oo Zoomka ah. Waayahay, jawaabuhu aad bay u kala duwan yihiin. Waa isku dayga iyo muraajacada ayaa keenaysa. Marka maskaxdaadu maxay soo tuudhay? Waa inta aad xasuusan tahay iyo inta aad xafiday oo aad maskaxda ku haysid. Waayahay, jawaabuhu waa kala duwan yihiin, la iskumaba sadaahin. Su-aashaan sheegi doonaa, kadibna jawaabtaan raacinayaa anigoo uga baxaya leader Caasha iyo leaderska kaloo isha nagula haya. Waayahay. Su'aashaydu waxay oranaysay, dhinacii WhatsAppka aan ku laabto. Su-aashaydu waxay oranaysay qaybaha price reversal patternska, types of price reversal patterns. Bracket baan waxaan kuu geliyey number, just number baan kaa rabaa. Qaybaha loo qaybiyo price reversal patternska oo advanceka aan ku qaadanay. Jawaabtu waxay noqonaysaa, taasi su-aashii bay ahayd, jawaabtu waxay noqonaysaa ardayga soo qoray number 4 ama 4. Oo maxay yihiin afartaasi? Waa double top iyo double bottom, waa price reversal, hal bay isku yihiin. Triple top iyo triple bottom iyaguna waxay isku yihiin number 2. Maxaa la dhahaa head and shoulder oo kor ka dhaca iyo inverse head and shoulder oo hoos ka dhaca, iyaguna number 3 bay isku yihiin. Rising wedge iyo falling wedge oo kor iyo hoos ka kala dhacana waa price reversal zone. Afartaas qaybood oo laba laba isula socda ayaan advanceka ku qaadanay. Qofkii number 4 ii soo qoray ayaa jawaabta saxdaa qaadan doona insha Allah. Caashaan u yeerayaa iyo leaderska kale.
Codka iga xidhnaa, isagoo codka iga xidhan yahay baan hadlayay, iga raalli ahaada. Waa tahay Macalin Deeq, waxa ugu soo horqoray lambar 4. Aniga dhankayga ardayga uu ugu qoran yahay, horta jawaabuhu aad bay u kala duwan yihiin. Ardayga uu ugu qoran yahay Cabdixakiin Cusmaan, uplinekiisuna yahay Maxamed Cabdulqaadir, ayaa aniga xaggayga ugu soo horeeya. Bal hadda insha Allah aan qolka leaderskana eego. Cabdixakiin qolka leaderskana waan wada soconaa, isaga ayaa xagga iyaga ugu soo horeeya. Bal adigana macalin dhankaaga.
Waayahay. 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 Waayahay, anigana sidoo kale insha Allah number 4 waxaa ugu soo horqoray Ardayga ay ugu qoran tahay Cabdixakiin Cusmaan oo upline u yahay Maxaa Cabdiqaadir oo Nairobi jooga baa anigana sidaasoo kale usoo qoray insha Allah. Maxaa Cabdiqaadir iyo Cabdixakiin baa hambalyaha la yirahda insha Allah.
Maasha Allah, Cabdixakiin iyo Maxamed Cabdulqaadir ba hambalyaan aniguna leeyahay. Sidoo kale waxaan ujeedaa dhanka Facebooka asxaab jawaabaha mararka qaar kusoo qoraysa. Waxaanu ku jirnaa Zoom, tartankana waxaa ku jira ardayda akademiyadda activeka ka ah. Waxaana la dhigayaa su-aalaha qolka activeka ardayda. Zoomka ayaana jawaabaha looga jawaabayaa, chatka Zoomka. Marka idinkuna idinkoo mahadsan nala socda, live-kana noo share gareeya. Dhammaan leaderska idin muuqdana aad baan u salaamaya. Qofkii doonaya inuu leaderska la xiriiro, leaderska soo dhawow idin leh ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba idin leeyahay, la xiriira. Aadna waa idin wada salaamayaa. Hambalya ayaana leeyahay Cabdixakiin iyo uplinekiisaba. Waa tahay, macalin Deeq Binale, ku soco.
Cabdixakiin Cusmaan soo maaha? Okay, aan ku noqdo chatkii aan ku noqdo. Way Cabdixakiin Cusmaan, Maxaa Cabdiqaadir, Nairobi. Ay hambalyada aan arko insha Allah. Waaye Cabdixakiin, hameenkaas waa kuusoo update garan doonaa hataa dhibic heshay insha Allah. Afar dhibcood baa saa igaga tegay. Dhibicdayda u dambaysa diyaar haddii loo yahay, diyaar ha laii soo qoro insha Allah. Caashaan sugayaa insha Allah inay diyaar iisoo qorto. Anigana way iga taallaa insha Allah. Dhinaca chatka aan ka arko numberka aan ka arko dhinaca chatka. Waayahay, la iskuma wadaahinba. Su-aashaan sheegi doonaa, jawaabtaan raacin doonaa leaderad Caasha, iyo waxaan ku celin doonaa leaderska isha nugula haya insha Allah. La iskuma daahin, maasha Allah, ardaydu dhammaantood waa wada fagax. Su-aashaydu waxay odhanaysa insha Allah, su-aal aqoon guuday ahayd oo akademiyadda ku saabsan. Waxay odhanaysay: lacagta isdiiwaangelinta akademiyadda Sunforex ama Easy Way Learn Academy fee in dollar inteebay tahay to join? Inaad kusoo biirtid haddaad rabtid, lacag intee baad bixinaysaa? Bracket baan waxaan kuu geliyey number. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa, marka lacagta laisku diiwaangeliya akademiyadda qof walba uu yaqaanaayo, jawaabtu waxay noqonaysaa waa $90. Markii qofkii dollar soo raaciyey iyo qofkii qoraal ku soo qoray iyo qofkii 90 keliya soo qorayba, jawaabtu way saxsanaanaysaa. Caashaan u yeerayaa iyo leaderska isha nugula hay.
Waa tahay, macalin Deeq Binale. Jawaabtaas horta ardaydu, maasha Allah, jawaabtan waa wada saxeen. Ardaydu waa wada update, waa active. Xaggayga waxaa ugu soo horqoray oo ugu soo horeeya Ibrahim Cismaan, uplinekiisuna yahay Samsam Axmed. Bal hadda qolka insha Allah, maasha Allah, qolkana waan wada soconaa. Aad baan ugu mahad celinayaa leaderska iyo macalimiinta sida quruxda badan ee dhaqsada ah noola shaqaynaya. Ibrahim ayaa xaggayga ugu soo horeeya iyagoo aysan kala dhicin. Aasiyana ku xigto, Cabdiqani ku xigo, Faatima ku xigto, maasha Allah. Bal adiga, macalin, dhankaaga.
Maasha Allah, Caasha, aad baad umahadsantahay adigii leaderska isha nugula haya insha Allah. Waa sidaad u sheegtay, waa halkii la oran jiray waa tirabeel. Jawaabta lasoo qoray waa tirabeel, waa $90, waa lagu soo wada yaacay. Ilan qof walba haddii lacag laga hadlo wuu garanayaayo, jeebkiisaa u sheegay su-aashaas. Marka Aad baan ugu mahad celinayaa ardayda ugu horeeyo Ibrahim Cusmaan, upline Samsam ay u tahay, oo Hargeysa jooga. Hambalyaha la siiyo Ibrahim Cusmaan iyo leader Samsam. Ibrahim Cusmaan waa ardaygii maya ahe waaye, waa ardaygii mar dhoweyd buu dhibic helay waaye. Ibrahim Cusmaan oo Hargeysa jooga, leader Samsam na ay u tahay upline waaye. Waa ardaygaas mar buu jawaab helay, ardaygaas 10aad weeye. Mar buu helay dhibic. Caawa waa ardayga keliya oo kala baxay waxay laba dhibcood. Insha Allah hameenkan waa usoo update garaynaya ardayda dhammaantood, waan ka raali gelinaya insha Allah ardaydii dhammaan dhibcaha heshay ay meeshaan hadda ilaa hadda ka bannaan tahay. Marka haddaan u update garaynayaa, inta aan kaba bixin Zoomka ayaan update garayn doonaa. Marka Ibrahim baa halkaa waxa weeye wuxuu ka helay caawa laba dhibcood insha Allah. Laba halkaa uga dhigaya insha Allah. Jawaabihii aan rabay iyo su-aalahaygiiba waxay ahaayeen maanta oo 12 bishu ay tahay caawa shan bay ahaayeen. Shantii dhibcood waa kuwa sida loo kala qaatay: waa hal lagu daray hal labo, laba lagu daray labo afar, iyo oo hal lagu daray shan. Sidaasaa loo kala qaatay. Ardayda uu nasiibkooda noqday caawa inay tartan kasoo muuqdaan waxaan leeyahay hambalyo. Leaderska kasoo muuqday ayaguna caawa waxaan leeyahay hambalyo. Macallimiinta iyo leaderska panelka nala saaran oo nala jeekimayna waxaan leeyahay hambalyo. Ardaydoo dhanna waxaan leeyahay ciyaari waa gelin dambe. Dhammaantiin intii kasoo qayb gashay, inta daawanaysay, inta dhinacyada kale nooga xiranna waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Aniga caawa shantii su-aalood saasay iiga soo gudbeen. Waxaan ku celin doonaa insha Allah panelka oo ay u horeyso Caasho Sahal. Allah ku barakeeye Caasho, back to you.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, macalin Deeq Binalle. Maasha Allah loo soo qoro oo runtii tartan aad u qurux badan caawa soo bandhigay. Maasha Allah hal mar usoo qora, hal mar macalin Deeq maasha Allah usoo qora. Aniguna maasha Allah baan leeyahay. Ilaah khayr fara badan ha ku siiyo. Ardaydii dhibcaha kala helay iyo dhammaan kuwii tartamayeyna hambalyaan leeyahay. Dhammaantiin waa dadaalayseen, keliya internetka ayaa idinka hiilinayay oo sida loo kala internet dheereynayo ayaa jawaabuhuna usoo kala hormarayeen. Dhammaantiin badidiinu waad wada saxnaydeen. Hambalya ayaa idin leeyahay. Run ahaantii waxay kuu cadaynaysaa markaan tartanka u fiirsado iyo qaabka ay magaranaysaa ay jawaabaha ardaydu ula soo ordayaan, macalinkiiyoonba dhammaynba markiiba dhagagac kasoo siinayaan. Waxay kuu cadaynaysaa inay arday tayale joogaan. Arday tayale meeshu hadday joogaanna yaa soo saaray? Macalimiin taya leh iyo leaders taya leh. Maasha Allah ayaan leeyahay dhammaan akademiyadda Somforex oo runtii ardaydooda aad ugu dadaala. Waa tahay, iminkana waxaa inoogu yeeri doonaa Maama Fahmo. Ilaah khayr ha siiya, iyadana runtii shaqo fiican noo haysa oo soo bandhigi doonta maanta iyo ardaydii suuqa gashay. Maama, haddaa codkayga maqlayso, kusoo dhawo mikrofoonka. Maamada si wanaagsan oo heer saraha layla soo dhaweeyo. Dhammaan asxaabtana daawanaysa ee dhanka Facebook nagaga xiranna waxaan leeyahay linkiga noo share gareeya, idinkuna soo dhawaada. Maalin maalmaha kamid ah ayaad ka mid noqon doontaan ardayda akademiyadda haddii aad waxa weeyaan naftiina aad u tashataan oo aad ugu tashataan inaad wax ka bedeshaan oo wax barataan. Waa tahay maama, kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Tiimweynaha Somforex meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa, inta hadda Zoomka presentka ee joogta iyo inta Facebooka hadda ka daawanaysa iyo inta daawan doonta ee uu codka iyagu gaadhi doono. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala, uga mahadinayna nimcooyinka dusheena uu inagu manaystay. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa daadihiyayaasha barnaamijkeena caawa, Caashe Sahal oo xidhiidhiye ahayd iyo maasha Allah macalinkeena Deeq Binanle. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha inoo barakeeyo. Waxaan kale oo hambalyo guud u dirayaa dhammaan ardaydii caawa tartanka soo xaadirtay, oon idin leeyahay waad, maxaa la yidhaahdaa, well done, wax fiican baad samayseen, gaar ahaan shantii ardaydii su-aalihii shanta ahaa ka jawaabtay. Idinkana waxaan idin leeyahay hore u socda. Inta laga soo hormarina waxaan leeyahay maalinta dambe isa soo bal internet yaroo wanaagsanoo ha very fast ah soo diyaarso. Kolley maalintaad lahayd cidi kaama qaadan, taadi waa ku sugaysaa.
Intaa dabadeed waxaan soo bandhigi doonaa ardaydii suuqa gashay maanta. Waxaan ku bilaabi doonaa groupka level 3. Waxaan u malaynayaa, Caashaay, shalaytaan maqnaayo, maanta ardaydu way iska seexdeen, waxay is idhaahdeen islaantii meelaha gurguuranaysay sooma socoto. Marka maanta waxaad moodaa in hurdada la wada dheeraystay. Waxaan u horeeya Maxamed Cumar oo Maama Saara ay upline u tahay. Wiilkaa aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo habeen walba ama waa ardayga koowaad ama waa ardayga labaad, maasha Allah. Asiye Cusmaan oo Fartuun u tahay upline iyo Saacid Axmed oo Samsam Axmed u tahay upline. Saddexdaas arday baa caawa level 3 ka gashay. Waxaan tegi doonaa, dul istaagi doonaa level 4. Level 4 laftirkoodu caawa ma fara badna, maasha Allah. Waxaa u horeeya Caydruus oo Samsam u tahay iyo Cabdiqani oo ay Samsam, Cabdiqani Cabdullaahi oo ay Samsam u tahay iyo Maxamed yar Maxamed oo Maama Fahma u tahay. Laba arday baa gadaal ka soo gudbiyey, iyagana waan raacin doonaa insha Allah. Mahad Cabdi Faarax oo uu u yahay Sharmaarke iyo Cabdirashiid Cali Faarax oo Xamdi Dhuun Cad u tahay. Intaasaan kaga gudbi doonaa. Waad la soo daahdeen, laakiin waa aqbala maadaama xalay aan maqlaa aniguna maqnaa. Waxaan dul tegi doonaa meesha hugunka ugu badani ka jiro, level 5 groupka la yidhaahdo. Waxaa u horeeya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ay Caasho Sahal u tahay, Ibraahim oo Khaalid Axmed u yahay, Cabdimahad Cali oo Samsam u tahay, Axmed Faarax oo Xaaji Cabdilaahi u yahay, Axmed Maxamed oo Cali Cawil u yahay, Nuuraddiin Axmed oo Samsam u tahay, Khaalid Boqore oo Maama Fahma u tahay, Cabdulaahi oo Maama Fahma u tahay, Jaamac Cabdilaahi oo Cabdiraxmaan Jaamac u yahay, Maxamed Cabdulaahi oo Saynab Jaamac u tahay, Cabdulaahi Liibaan oo Fartuun u tahay, Axmed Maxamed Yuusuf oo Cali Cawil u yahay, Caashe Cabdilaahi oo Maama Fahma u tahay, Maxamed Cabdirisaaq oo Maama Fahma u tahay, Faysal Shuuriye oo Samsam u tahay, Maxamed Mire oo Maama Fahma u tahay, Sumaye Maxamed oo Maama Fahma u tahay, Cabdilaahi Maxamed Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo Samsam u tahay, Maxamed Daahir oo Samsam u tahay, Sharmaarke Abuukar oo Maxamed Cabdiqaadir u yahay, Liidarad Fartuun oo Faa'isa u tahay, Maxamed Cali Nuur oo Samsam u tahay, Ibraahim Maxamuud oo Maama Fahma u tahay, Cabdikhaaliq Xasan oo Samsam Axmed u tahay, halkaa qoraalka iga khaldan, Cabdixakiin oo Maxamed Cabdiqaadir u yahay, Cawo Cabdirasaaq oo Samsam u tahay, Aadan Mashqare oo Samsam u tahay iyo Cabdirashiid oo Maama Fahma u tahay. Intaasi waa level 5. Waxaan dul tegi doonaa level 6 ayaan dul joogsan doonaa biidni Illaahi Raxmaan. Cabdulaahi Sheekh Abubakar oo Maxamed Cabdiqaadir u yahay, Faatima oo Xamdi Dhuun Cad u tahay, Maxamed Bashiir oo Samsam u tahay, Cabdicasiis oo Maama Fahma u tahay, Allah mustacaan, Cali Sheikh oo Maxamed Cabdiqaadir u yahay, iyaguna Cabdi Maxamed Warsame oo Cabdifataax Cali Xasan u yahay. Iyaguna waa intaa waa idin sheegayo. Level 7, level 7 odayga bidaarta lay kala rogaan. Marka iyagu waxaan u malaynayaa waa dadka dalacay. Marka waxoodu waa real itusoo itaabsii ah. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Kelmadeyda aan raacsanayaa waxay tahay, waxa ardaydu ka jawaabayso ee la weydiinaya waa aqoon. Maxaad uga baahan tahay inaad forex barato? Dee aqoon, aqoontii halkanay taallaa, halkan mahan some forex la yidhaha Easy Way Learn ayay taallaa. Marka hawdayma la'aanin, ku soo hiro, soona dhawow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Caasha, xadhigiisa iga qabo.
Maasha Allah, maama, waan kaa qabtay. Maamada hal mar maasha Allah loo soo qoro. Waxa weeyaan de waxaasoo ardada iyadaa soo jaftay.
Waxay tiri xalay baan maqnaayo, ardaydu way seexdeen. Kolley waxaan arkaa level 5 ma seexan, akoon korin baa u taala. Ilaahay ha u fududeeyo. Level 5 oo ugu badnaa ardaydii maanta suuqa galay, maasha Allah ha loo soo qoro iyo in Ilaahay u fududeeyo, hana loo soo duceeyo. Sidoo kale level 3 iyo level 4na waxaan leeyahay, maamadii soo noqotay hal habeen bay seexataye, fadhiga ka kaca oo berri waxa weeye boodhka iska jafa. Dhammaantiinna maasha Allah baan idin leeyahay, hambalya ayaana idin leeyahay. Waa tahay, iminkana waxaa inoogu yeeri doonaa Macalin Maxamed Jaamac oo runtii dhikada inagala socday. Macalin, haddaad maqlayso.
Caashoy, wax yar aan kaa boobo injineerka inta uusan soo gelin, asagaan su-aal u wadaayo rabaa inuu marka uu soo galaba ila fiiriyo insha Allah. Halkan waxaan update garaystay hameenkii iga maqnaayo aan la update garayn Excelka. Waxa kala qaatay dhibcihii Cabdiqani Cabdullaahi oo Faranse jooga, Samsam Axmed laba dhibcood buu hameenkaa helay 10-ka bisha ahayd oo Macalin Cabdicasiis waday. Cabdiraxmaan Xasan oo Hargeysa jooga dhibic buu helay. Maxamed Cabdullaahi Khartuum joogana dhibic buu helay. Nafise Faarax oo Nairobi joogta, Cawil Cawil u yahayna, waxay heshay dhibic. Injineerka iyo Cabdicasiis oo isla wadayna waxaan rabaa injineerku inuu kusii socdo ila saxo insha Allah, iyadoo loo wada jeedo. Waa mahadsantahay, Caash.
Adigaa mudan. Injineerkuna wuu ku maqlayaa. Macalin, kusoo dhawow. Feedbackaaga iyo su-aalahaas uu ku weydiiyey inaad nooga jawaabto ayaan rajeynayaa. Kusoo dhawow, macalin.
Aad baa umahadsan tahay, Caashe Sahal. Sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa Macalin Deeq oo xaqiiqatan si qurux badan tartanka caawa inagu waday, iyo macalinkii habeenkii horreeyay inoo waday, Macalin Cabdicasiis Cusmaan ee Turkiga joogay, oo isaguna si fiican habeenkaa inoogu daadiyey. Su-aasha haddaan marka ugu horeysa ka jawaabo, ha, tartanka waan la socday, waana sidii saxda ahaa ayaadna u qortay. Dee ardayay, one one soo qor insha Allah. Sidii saxda hadduu qoray Macalin Deeq, comment gareeya. Tartankii habeen hore aynu wada joognay, habeenkii ka horreeyey, si saxa hadduu qoran yahay one one soo qor oo aad ku qanacsan tahay inuu si saxa u qoray. Maasha Allah, Allah ku baraka, sax ayaad u qortay. Tartankana guud ahaan waxaa markaa caawa saa ku hogaaminaya Cabdiqani Cabdilaahi oo jooga Faransa. Maasha Allah, mar kale ha loo qoro Cabdiqani Cabdilaahi oo guud ahaan haysta afar dhibcood. Caawa dhibco ma helin, laakiin laba habeen hore ayuu laba laba haystay, afar dhibcood oo kaa Macalin Deeq goobaabayo. Ardaygaas maasha Allah, hambali ha loo qoro, isaga caawa hogaaminaya, waana ardaygii tartankii bishii hore kaalinka labaad galay. Waxaana haddeerta tartankan kaalinka labaad isku haysta ilaa iyo arday badan oo maasha Allah, kow, labo, saddex, afar ilaa shan arday uu ka mid yahay Sharmaarke Abukar iyo Cabdiraxmaan Xasan, allahuma salli calaa Maxamed, Aasiya Cusmaan, Maxamed Cabdilaahi iyo Ibrahim Cusmaan. Iyagana maasha Allah hambali isu raacay. Marka tartanku waa bilow, haddana xiise gaara ayuu leeyahay. Haddeeraa one iyo two iyo three laisku sii haystaaba hawshu marka ma dhowa. Dee ardayduna saad codsanayseen Facebook iyo Zoomkii kaad codsanayseen soo kama dhigin, Zoomkii baan idinka dhignay sooma? Marka isa soo diyaari, isa soo adkee. Habeenada tartanku waa wiigii waa laba habeen, labada habeen bay Zoomka soo cabaysa insha Allah. Asxaabta kale Facebook naga daawanaysana aad baan ugu mahad celinayaa, muuqaalka share garaynaya, commentigiinana waa ujeednaa. Dhammaantiin guulaysta. Tartankuna xaqiiqatan waa adag yahay, laakiin waxaan rajaynayaa in aad soo bixi doontaan haddii aad leedmo. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Microfonka Cashaan dib ugu celinaya insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Macalin Maxamed Jaamac. Dhammaan ardaydana hambalyaan leeyahay. Macalinkana maasha Allah ha loo soo qoro, ardaydaasoo dhan isaga ka dambeeyey oo soo saaray.